Sanad guuradii koowaad, sanad guuradii 21aad ee dhalashadii dowladda Puntland oo xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhammaantiin waynu salaamayaa. Marka u horeysa waxa weeye wixii khudbooyin ku aadan munaasabadan xagga dowladda Puntland dee madaxdeeda sheegi doonta, wixii golayaasha xeerdejinta oo halkan caawa ku dhan oo dowladda federaalka ah, iyagana guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa sheegi doona. Maxaa is dhihi kadhaan, maxaa dhiman baa is oran kadhaan marka ninkaanu sheegaya. Waxyaalo badan baa dhiman, taariikha halkan laga sheegay, taariikha kalaa gabay lagu sheegay, waxyaalo badan baa laga sheeg sheegay, waxna waa la sheegay wixii ka jiray, waxna waa la qalday, waxna waa laga booday. Laakiin nurxurka sistemkas maanta Puntland ka jira iyo siduu Soomaaliya u saameeyey iyo meeshuu kaga soo aaday burburkii dowladda Soomaaliya markay dhacday ayaan wax badan wax yar ka sheegaya. Marka u horeeya, walaalayaal, waxaa dowladdii Soomaaliya 30 sano ka bacdi markay burburtay, 9 sano oo dowlad civilian ah oo la doortay laba madaxweyne markay jirtay, doorashadii ugu dambeysay oo loo baxshay wad khasaaro markuu xumaado lagu eedeeyey, iyadoo markasta gacan shisheeyay dalka ku jirtay, markii ciidanku dalka qabsaday oo 21 sano isana hayay oo ciriir geliyey wixii loo yaqiinay reer galbeedku u yaqaaneen civil rightskii iyo humanitarianka, xuquuqdii bini aadamka iyo ciriirkii xorriyadda iyo hanti wadaag aan meelna u socon oo hantidii lagala wareegay dadku ay lahaayeen oo ganacsiga. Anigu waxaan joogay xaruntii laga qiyaasi karay, raggii bangiyada joogay baanaa, bangiga dhexe iyo bangiga ganacsiga weliba madax ka noqday laamaheedii. Waxa weeye dhibaatadaas oo dhan oo isbiirsatay oo ay ku soo darsantay misna dagaalkii laga galay Itoobiya, dagaal aan laga fiirsan natiijadiisa soo socoto, aan balaanid ahayn oo lagu jabay, oo intii annaga adduunyadu gurubba gurub ahayn, gurubkii annagana raacsanaayo reer bariga ahaa oo markaas Sovietiga uu madax ahaa, intaanu cayrinay dhinaca kale aadeen, qoladii kalena wax ka hanan weynay oo laysugu keentegay oo aan fashalnay oo nimankii ciidanka ahaayoo jabay. Anugu waxaan joogay markaas Berbera oo inqilaab ay isku dayeen ciidamadii. Oo taariikh ahaan ciidan jaba oo dowladdu maamulkiisa ku jaba markasta inqilaab waa sameeyaa, laakiin wixii ka dhashay waxay sii dhaleen jabhado markaa hubaysan oo niman ciidamo ay hogaaminayaan. Burburkaas jabhadahaas hubka qaaday oo dagaalka sokeeye riday oo qoloba meel ku soo sintay, ugu dambayntii dowladdii ciidanka Xamar laga saaray oo ay burbureen hay-adihii dowliga ahaay oo dhan, macaa dukumentigooda oo burburay. Shirkii koowaad oo ninkii markaas si ku meel gaara loogu magacaabay dowladda USC oo maamulka USC, xisbiga USC oo dagaalka isagoo wax ka soo galay Xamar qabsaday oo ku magacaabay Cali Mahdi, markuu oggolaaday in shir weyne la isugu yimaado meesha la yihahdo Jabuuti, waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay. Shirkaas waxaa qabanqaabiyey Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, waxaana noolaa markaa maamulkii 9-ka sano odayaashii intii ka hartay oo markaa joogtay ayaa shirkaa baanelka maamulayay: Aadan Cabdulle Cusmaan, Sheekh Mukhtaar Maxamed, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Intaasaa joogay. Jabhadaha ka soo qayb galeen waxaa USC iyo gacantii dambe Xamar gashay lahayd, SSDF oo bilowgii hore lahayd, SPM oo meel dhexe iyaduna dagaalka ka soo gashay gobollada koonfureed, iyo laba jabhadood oo Boorame iyo Zaylac iyaguna ka yimid, laakiin dagaalka aan ka muuqan markaa socda aan ka muuqan. Waxaa la go'aamiyey, anugu guddiga farsamadan ka mid ahaa, maanta raggii guddiga farsamada ka mid ahaa oo waxaa ka shaqaynaya wax yaraa ka nool, waxaa laga soo diray meesha la yihahdo Dubay, aan markaa shaqo ka hayay. Waan shirkaas ka qayb galnay annagoo rajo weyn qabna intaan la kala fogaan in dib la isugu soo noqdo. Waxaanu go'aaminay.
Odayaashii dowladihiisu soo xakumi jiray iyo jabhadahan ii sheegay oo dagaal ku jirayna madaxdii ka joogtay soo dirsadeen wada saxiixeen inaan Soomaaliya dib ugu noqon doonin nidaamkii unitariga loo yaqiinay oo ahaa hal meelaha laga xukumo dalka oo xukun baahsan uusan ka jirin, inaan dib loogu noqon doonin maamulada la baahiyo ayaa la go'aamiyay. Dukumentkaas waan hayaa. Go'aankaas isagoo jira ayaa 8 sano Puntland waxay ka qayb galaysay shirar kii ugu dambeeyey Qaahiro oo ku burburay. Aniguna shirkii Boosta laysugu yeeray oo markaa dib in loogu dhiso ahayoo Qaahiro masaaradu u afduubtay ayaan markaas imika imi. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhawaaqay in markaas 8 sano ka bacdi hadba shir meel loo afduubay inaan la sugi karin, Puntland la sameeyo maamul la yidhaahdo oo aan Soomaaliya ka go'in, sida Somaliland oo iyadu 18-kii May 91-ka iyo tirana waa ka go'nay, inaan la samayn. Halkaas marka 1da Agoosto aan shalay maanta loo dabaaldegayey, hadda gelin dambeba noqotay, waaba shalay. Caawana halka aynu xuskeeda ku joogno oo sida wanaagsan loo soo asluubiyey, aan mahad uga celinayo ciddii qabanqaabada samaysay iyo ciddii go'aanka lahayd oo maamulka Puntland madaxweynuhu ugu horeeyo ay lahayd, uga mahad celinayo inay dadkii xusuusiyaan in maamulkaasu weli sidiisii yahay oo jiro, ciidamo leeyahay, shacbiyadiis ogol leeyahay, banaanbax la samayn karo, xafladan la dhigi karo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mahaddaas ka bacdi waxaan inii sheegayaa oo xusuusinayaa maalintaasu ma ahayn maalin Puntland keliya, waxay ahayd maalin Soomaaliyeed oo dib loo yagleelay institutionkii dowliga ahaa oo burburay. Waa maalinta la sameeyey iyadoon waxba jirin baarlamaan qayb weyn oo dalka ka mid ah loo aasaasay iyo madax hogaamisa oo fulinta iyo garsoor intaba loo asaasay maalintaasu. Dabadeedna fididdii ay fidaysay ay gaarsiisay in maanta gobolladii Soomaaliya oo dhan ay ka jiraan maamullo iyadii la mid ah oo lagu wada qanacsan yahay, oo lagu wada qanacsan yahay. Puntland marka waxay saldhig u ahayd oo kale ka bixitaankii ku-meelgaarnimada dowladda Soomaaliya ay muddada ku jidhay. Markii shirarkii halakanoo meel kale lagu qabto la waayey, iyada keliya lagu qaban karay, lagu qabtay, laysugu yimi shirkii dastuuriga ahaa oo Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu sameeyey oo dastuurka ku-meelgaarka ah maanta ka dhashay. Kaas bay misna asaas u ahayd. Marka Puntland uma dhalan iyada keliya, isuma dhalane, waxay u dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Institutionkii dowliga ahaa oo Soomaalidu ay lahayd oo burburay, ku dayasho weynna noqday, waa wax la wada leeyahay. Intii ay nabadda ahaydna waa loo soo wada qaxay, dadkoo dhan halka u soo wada qaxay. Cid aan wax ka joogin oo koonfur ka joogtaa ma jirto, cid aan wax ka joogin. Dhinacan Somaliland inkastoo laba maamul ay kala yihiin oo kala mowqif ah, midna Soomaaliya ka mid yahay, midna waa ka goostay, ay madaxdeedii weli ku adkaysan yihiin, misna dadku way isku dhex jiraa, ganacsigu way isku dhex jiraa, basasku way isu socdaan Hargeysa iyo Garoowe, dadku way isku dhex jiraa. Khilaaf siyaasadeed ka jiro Sool iyo Sanaag, laakiin dadkii ma kala socon. Hadda gabdhaha halkan iyo ragga halkan caawa ka heysay aad garanaysaan, ummadda Soomaaliyeed way israbtaa. Waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta hogaamin lahayd oo gaarsiin lahayd. Waxaa loo baahan yahay dastuurkii ay ku dhaqmi lahayd in la sameeyo oo la dhammaystiro. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad miisaankeeda leh oo xaqiiqda dhabta ah u guntada oo khayaalka ka baxa ayaa loo baahan yahay. Ma aqaan goor imaan doonto. Anigu kolley muddaan ku soo jiray, idinka sheekayn maayo, dadku waa ka wada warhayaa. Hadda waaba xiiqsannahay, laakiin weli hal sano iyo inta ka dhiman sanadkan waxaan sii ahaan doonaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, waxaan sii ahaan doonaa senatoor golaha ku jira aqalka sare. Wixii door ah aan ku leeyahay waa ka gaari doonaa. Waxaa maanta marka halkan wax lagu farxo Ilaahay ka dhigay oo ka soo qayb galay khilaafkii oo ku baxay ka dhexeeyay labada aqal, oo maanta guddoomiyihii golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha aqalka sare ay wada joogaan, aanuna ku wada shiray ee Golaha Wakiilada Puntland doraad. Aad iyo aad bay xalintaasu noo dhiirigelinaysaa. Waxaan rajaynayaa inay sidaasoo kale Golayaasha fulinta oo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe iyana dib isugu soo noqdaan oo dhowaan intaan sanadku dhammaan laysu yimaado, si sanadku markuu dhammaado sanadka dambe waa doorashee dowladda federaalka baa la dooranayaa, ayan noqon iyadoo faraha laysku taagtaagayo. Laba jeeroo hore dhacday waqtigii doorashadii Xasan Sheekh iyo tii dambe oo haddeer iyadana madal ay la wareegtay go'aankii xeer dejinta oo ay lahaayeen aqalkii golaha shacabka markaa jiray, aqalka sare ma jirin, iyo golayaashii markaa jiray ee dowladda federaalka xubnaha ka ah ay jireen. Arrintaas ayan u dhicin. Waxaan rajaynayaa in caqliga saliimkaa taliyo oo laysku soo noqdo oo markaa la wada hadlo, cid kastaba talada ha yeelato initiative-ka. Waagi dhow fashalkalan ka dhacay, waxaan is leeyahay khilaafkii ka dhismaay Kismaayo ka samaysmay oo meel fog gaaray waxaa u qumay oo galay aqalka sare u ahaa, go'aanna waa laga gaaray. Iyadoo go'aankaasu yaallo oo miiska saaran laga wada hadlaayay, isna aqalka sare qayb kama ahayn inuu shirka fadhiyo. Marka dambe laisu imaanayo aqalka sare waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo. Waxaan rajaynayaa golaha shacabka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah arrintaasina inay qaataan, xukuumadda federaalka ahna lagu soo cusleeyo inay ka qayb galaan oo ay qaataan go'aanka golaha shacabka, golaha aqalka sare uu soo saaray, si nabad loo gaaro, si wixii la wadaagay si wanaagsan looga wada hadlo oo dalka hore loogu mariyo, si iyadoo lamada reero nabada naq la geeyayo doorashada soo socota la gaaro oo aan lina kala gadan oo kooxba meel loo kaxaysanoo dowlada shisheeye iyo dad dana gaara la inoo kala kaxaysan. Intaas ka bacdi waxaa jira madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dhawaaqay in dhici doonto doorasho oo la geli doono. Doorashadii Puntland 2013-kii aan joojinay, waxyaalo jiray oo aan weynayn, laakiin annagu aanu kala doorannay inaanu dhiig faraha wax ka gashanno, rag raadinaya dhiig, iyo inaanu hakinno, shuruucdiina u samaysan tahay, diyaara la yahay inuu ka dhammeeyo guddi doorasho oo loo qaateena oo qof madaxa iyo guddigoo xubno wada muxuu ahaye miisaan leh oo loo qaateena oo cadaalad ku maamula oo dariiqa toosan dadka ku wada in iyadana loo xulo oo hadhow wax laga sheeg sheegin. Adduunyadu waa badan tahay, wax badan baa jira oo firqadaa iska jirjira, qof la tilmaamo inuusan ka soo qaybgelin baan rajaynaynaa in guddigaas sidaa inuu nidaamka federaalka ahaa inuu noqonnay hogaamin iyo horgale inaan doorashada Soomaaliya oo soo socotana sanadkan dhammaadkiisa ama kan soo socda oo weli ay dowladda dhexeeyen gelayn inaan inagu aan bilowno horgalo u noqonno ayaan rajaynayaa. Qof walba codkiisa dhibto. Gabdhahan qaylinaya oo leeyahay rag waa ka badannahay, hadday cod hayaanna haddii markaasay miiska imaan doontaa tirada ay sheegayaanna markaasay xildhibaano badan heli doonaa. Haddii ay dhici weydo taasuna waxaanba anugu odhan lahaa Jigjiga waxay ka bilaabatay meesha la yidhahda Gaarisa, gabar baa waxay noqotay ogaasad. Marka yaan layna ciiline, idinkuna ogaasya samaysta inay soo qora. Bal markaa wixii lagala qaado ha la arko caaqiladii iyo ogaasyada ragga ah markay soo qoraan kuwa kale oo ragga ah, idinkuna kuwiina soo qora, waa la heli doonaa. Marka wax ina dhexdhexaadiyo waa laydin kala baraya, haddaa ka badan tihiin idinkaa qayb layni siinaya, laakiin dad fiican soo xula idinkuna. Ragga waa laga dayrinayaa raggii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka intooda badan, halal fiican waa iska jiri karaa. Taasna gabadhii hadalka qaylinaysa iyo gabdhaha kale baan u sheegayaa, waa run doorka ugu weyn burburka iyagaa qaatay. Basaboor international ay leeyihiin, min Zaylac ilaa Kismaayo waa lugeynayeen. Odayaashii ama raggii ama ciidan ha ahaadeen ama shibil ahaadeen, markii la burburay halka la isugu yimi qof shaqo geli kara waa la waayay. Laba qof mooye, laba qof baa shaqo helay. Qof wuxuu ahaa qof caafimaad wax ka yaqaan, ama nersin ha ahaado ama ha ahaado dhakhtar, ama meel ha furto ama hay'ada dooda ha gashada, isla markii buu shaqo helay. Iyo qof wax dhis yaqaan, ama fundi ha ahaado ama injineer ha ahaade, waxuun meel madaxa la gashado. Dadkii wixii kale soo bartay waxba waa noqon waayeen.
Welina waxaan malaynaya kuwa badanoo siday waaga baagamuda u ahaayeen hadda ku duqoobay baa jira, aan maamuladii la dhisana aan gelin. Marka waxaan rajaynaynaa waagaas gabdhaha doorka ay qaateen in laga abaalmariyo, iyaguna ay markaas ay doorkoodaas ay qaataan, caadifadaha qabiilkana iska ilaaliyaan, marna inay haweenku dacwoodaan, marna u mashxaradaan qoladii hadda markaas filinka wadatana, taasna hata iska ilaaliyaan, wax kala dacwoon. Waxaa jira marka bacdamaa anigu aan ka mid ahaa dadkii geedkay soo harsato wax ka soo waday ilaa Jibuuti one Jibuuti bishii Juulaay 15-ka iyo 21-kii, intii shiro dowlad looga dhisay waan joogay ilaa hadda maantana weli hadda waa aniga ina hortaagan. Marbaa waxaa la yidhahdaa odagu intaa waxbuu sheegayaa negative. Waxaas waxaa la yidhahdaa Soomaalidu ninka xoolaha tabcay iyo ninka markaas dhaxlay isku si lixa jeclada uma aha. Ninkii dhibaatadii badnaa soo joogay, raggii la qayb galeen inina dhimatay, inta kalena howlgab ay tahay, markuu arko dhalinyarada hadda ama Xamar ha joogeen ama meel kaleba ha joogeen ama Siciidda laftiisu dhalinyaro ahaaye, hadday wax qalloociyaan iyo Cabdiweli ka horreeyey, anigu firimba waa haystaa, waa ku dhufanaya, meel kastaba waa ku dhace. Taasna waa in la ogaadaa, xaq baana u leeyahay oo waxa weeye waxaa baan wax kaga soo tabcay, weliba door weyn baan iska siinaya. Marka anigu haddaanan idinkula tartamayn madaxdii ilaalinta ogolaada, haddii kale dadka ay raacayo in ka kaxaysanayo taasi maanta. Marka intaasna waxaan leeyahay in la jirto. Hadda wax eeda aan sheeganayo ma weyna, waxse waa jiraan. Marka intaasna waa dardaaran. Waxaa soo haray waxa weeye waxbaa soo socda intaa la sheegaya, shuruuc baa la wadaayo, labada aqal bay ku dhex jirtaayo, waxa lagama dhexgelino, heshiis hadda lama ahe. Maxamed Mursalna waa joogaa, Abshir Bukhaarina waa joogaa. Waxaynaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah kala tashan oo sharciya ma baas garayn karnaa. Anuu guddiyada joogtada kuma jiro, laakiin guddiga dhexdhexaadka ama marba madaxu taas ayna ku qaybsanay, halakana waa iniisii joogaya. Marka intaasuna waa dardaaran. Waxaan anigu aan jeclahay waa waxaa la yidhi wixii odagana u roon ba habartana u roon, in dalku hagaago baanu badna. Taariikh xumaduna waxay raacaysaa rag baa hadba markaa jooga, taariikhda fiican waxay raacaysaa hadba dadka markaa jooga. Odayaasha dhaqanka waa run, dhowr waa soo qaateen, laakiin weligood waxay yidhahdeen annagaa samaynay. Ma ay samaynay, annaga iyaga u yeeray, annaga aqoon-yahankaa baa samaynay, dastuurkan annagaa samaynay. Waa la isku qabsanaya arrinta, laakiin madaxaan ugu weynay bacdamaha ay burbur dhacay, reer miyiga aanu nimina, dadkii reer magaalka ahana dibadda u qaxay, inaanu nidhaahno bal idinku waxaad yeelaysaan hoggaanka qabta, laakiin dastuurka annagaa qoray. Dastuurka Puntland lix nin baanu shan nin, shan qof baan ku qoray, anigu aan ka mid ahay, Maxamed Abshir, Cabdi Xaabsade iyo xaaskiisa, iyo nin hadda magaciisa aan ilaaway ayaanu ku qoray. Waxaa la oran jiray charterka. Wixii ka dambeeyena waa la ogaa. Marka libta dadku leeyahay odayaal ha wada qaadanina, tiina qaata. Muxuu ahay xildhibaanada xaggaa wax ka talino, hadday ninka tiltilmaamayo halkan lacagta dhaafinaya, maamulka iyaga tahay oo soo doortana idinkaa keenay. Marka dambe xildhibaano laydinka jeegarayo mooye oo gabdha ku jiraan mooye, miduma diri maysa. Waana salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.